Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tegay dhismooyin taariikhiya oo ku yaala magaalada Boosaaso, sida ugu faahfaahinayo warkan Maxamed Deeq Cabdalla oo ku sugan Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday magaalada xeebta ku taala ee Bandarziyaada Qow oo dhacda duleedka degmada Boosaaso, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadka degmada Bandarsiyaada, maamulka, shacabka, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Bandarziyaada Qow. Madaxweynaha ayaa bannaanka magaalada waxaa kusoo dhoweeyey shacab fara badan oo isugu jiray cuqaasha deegaanka, arday, kuwaasi oo madaxweynuhu ku gacan qaaday iyagoo safaf dhaadheer ku jira. Shacabkaasi wafdiga madaxweynaha u muujiyeen dareen farxadeed ay kusoo dhoweynayaan degmada Bandarziyaada Qow. Gudoomiyaha degmada Bandarziyaada Qow, Rashiid Xabiib Jaamac, ayaa ugu horreyn ka warramay xaaladda degmada.
Waxaa dib loo aasaasay 2006-dii bishii labaad. Waxay maraysaa inay way 9 jirsatay. Waxaa ka jira iskuul dhexe hoos, iskool hoose dhexe. Ardaydii koowaad ayaa ka baxdo ka dhigata Boosaaso. Waxaa ka jira saldhig boolis oo ay dhiseen ciidanka booliska. Waxaa ka jira MCH, health post baa ka jira. Waxaa ka jira qaybaha bulshada ay ka kala kooban tahay kalluumaysatada, xoogsatada, beeralayda. Dhammaantood waxay ka hirgaleen deegaanka muddada kooban.
Munaasabad lagu qabtay xarunta dugsiga ee degmada Bandarziyaada ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka oo ay ka mid yihiin Caaqil Ciise Maxamed Ciise, Caaqil Yaasiin Muuse Cabdulle iyo odayaal kale, kuwaasoo ka codsada dowladda inay ka qayb qaadato horumarinta degmada Qow oo ah magaalo xeebeed ku taala duleedka Boosaaso.
Mahad celin ka bacdi, madaxweyne, halakani waa Bandarsiyaada Qow weeye. Markaan wax yar kooban ka idhaahdo Bandarsiyaada Qow, beenlow maqraantigiisu fogeeyaa baa layidhi. Ninkii raggii 69-kii ka footeeyey baa jooga hadda oo hadda ka sheekaynayey. Waxay jirtaa magaalada tani taariikh ahaan ilaa 600 oo sano. Waxay ahayd magaalo istaraatiiji ganacsi ah. Waxaa la deganaa taariikh badan. Waxa ay xidhantay oo laga guuray 1925-tii. Cilladda laga guurayna waxay ahayd markii Talyaaniga Ingiriisku heshiis ahay galeen inaan xuduudda loo jirsan karin 20 kilomitir wax ka yar.
Imaanshaha madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu maanta halkan nala joogo waxay noo tahay sharaf weyn, waxay noo tahay karaamo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin karaameeyo isaga iyo wafdiga. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa safarkaas safar khayr inuu noqdo, mid mabruuga inuu noqdo, innagoo dhan inoo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa safarkan safarka xigana magaaladan oo inta. Madaxweyne, dadka hadda halkan jooga waa dadka degmada keliya. Si deg deg aanu kusoo baxnay annaga laftaydu maantay.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda lagu qabtay dugsiga degmada, waxaana uu sheegay in Bandarziyaada ay tahay meel taariikh leh ayna ku taala dhul muhiima, isagoo baaqna u diray shacabka degmada.
Magaalada waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo qurux badan oo runtii aad u wanaagsan. Haddaan suldaanka waxaan u sheegay, laakiin Soomaalida dhaqan baan leenahay. Magaalada waa tiro badan tahay, way qurux badan tahay, buurihii, baddii, ha la kala nafiso, lasburanino. Hadda waxaan soo marayay meelaha oo kuladka laga sameeyey magaalada. Waxaan rabaa insha Allahu meelahaan degi doono, retirement ku qaadan doono, waddanka u qurboon bay noqon doonta biyo Qow future fiican bay leedahay insha Allah. Waan ku mahadsan yihiin odayaashii soo dib u sahmiyey, dib u yagleelay inay magaalo noqoto, inay abuuranto. Aad ba u mahadsan yihiin runtii. Mahad weyn baan idinka celinay soo dhaweyntiina. Dabcan imaatinka iyagu wuxuu la xiriiray tii aan sheegnay ahayd dadka in loo tago, laga warqabo, lasoo waraysto meel walba dadka Puntland joogaan. Sidii aad hore loo sheegayna, dadka Puntland 80% jidkaas dheer inta ka baxsan buu ku nool yahay.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu socdaal ku maray qaybaha degmada, sida daare qadiimi oo ku yaala degmada Bandarziyaada, marsadii hore ee degmada iyo dhul taariikhi ah oo ay leedahay Bandarziyaada Qow. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.